Muuqaalkan waxaan doonayaa inaan bal dhowr arrimood oo ka soo laabtay kiis aan xiray inaan bal in yar oga laabto. Marka ugu horeysa, waxaan mar kale ku celinayaa inaan wax baaro ajandaha aan ka leehay. Inaan qof dhalinyaro ah aan ceeb ceebeeyo may ahan. Intaa waan iskala weynaha. Intaa markii aan kasoo gudbo, sawirkan halkan aad ka arkaysaan ee aan iri waa AI twin, aan iri waa la sameeyey, waa artificial intelligence aan iri. Maxaan ku dhisay? Dhowr meelood oo yar yaraan ka fiirin doonaa. Markaad videogaan fiiriso, sida aynu kulligeen isla aragnay, fartan way maqantaa. Hadaad leedahay fartan maqan ma arko, galaasyo soo qaado. Marka labaad, timahoodu waa isku size, meesha korena farax bay ka wada leeyihiin. Marka saddexaad, markii aad fiiriso qaybtan, hal mar ayay afka kala qaadayaan. Waa once, fiiri, hal mar bay afku kala qaadayaan. Arrimaha waa arrimaha lagu yaqaano in videogu uu yahay AI modified, inuu yahay wax lagu sameeyey teknolojiyadda dunida waashay ee loo yaqaano artificial intelligence.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunidaad ka joogtaan. Hadday tahay markii kugu horreysay oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaa si naxariis leh channelka inaad subscribe saarto, sidoo kale muuqaalkan like aad saarto. Muuqaalkaas aan idiin soo daaya waad arkaysaan, waa ninkii ahaa Xuseen Jaamac. Beryahanba horta waxaa social media beriya ugu dambeystay nin la yidhaaho Xasan Ferey ama AJ Family saa u taqaana ayaa social mediaha in badan haystay, ummadda Soomaaliyeedna in badan ay hadal haysaa. Berihii ugu dambeysaan ognahayna wuxuu noqday ninkii ugu saameynta badnaa oo social media dadka Soomaaliyeed ay iskala hadlaan ama ay iskula wareystaan. Waxaasna waxaa keenay oo saas AJ Family dadka ay ugu danqana wuxuu ahaa in hooyo AJ Family wuxuu dadka uga saameyn batay oo saas loogu helay wuxuu asaga maaha, hooyo Soomaaliyeed oo masaakiin ah oo dad kalena og yihiin oo hooyo Faadumo la dhaho ayaa waxay ku oyneysay social media qeybihiisa kala duwan. Ayadoo oyneyso ayaa waxaa lasoo dhigayay social media lasoo dhigayay, weliba ayadoo fartisa u haysato ayaa lasoo dhigayay uu Xasan Feri ka goonaa ama AJ Family ka goonaa, ay leedahay markasta anigaa dhalay wiilkayga waaye kan waa, iyadoo leh ayaa markasta lasoo dhigayay aan arkayn. Xasan Feri marka ama AJ Family saa u taqaanaaba waxay noqotay marka ummadda Soomaali dhan inay baaraan ama si laga hadlo ama la falanqeeyo ama wuxuu yahay laga hadlo ama cidba meel ay ola kacdo. Xasan Feri marka nacayb maa horta waxa loo falanqeynayo, waxaa loo haystaa hooyo Soomaaliyeed oo 70 jir ah ayaa social media ka oyneyso habeen iyo maalin, cuntana aan cunin, biyo baad midna aan ka tegin. Taasaa keentay in la falanqeeyo oo cid kastaba ay ka hadasho. Maahana xumaan hadda loo qabo ama dadka laga nacabyo, maa ummadda Soomaaliyeed oo socota unbuu lamid yahay. Yarkaas Xuseen Jaamac aad arkaysaan ayaa waxuu sameeyey markii isagii AJ hadaladiis ay badbateen ayaa wuxuu sameeyey AJ. Soomaalida waxay ku dhahay: "AJ ow, waan kaa shakisnaha, waan kaa shakisanahay, haddaad walaal leedahay walaalaha keen, haddii kalen hooyadaa kugu dhegan, hooyada raac." AJ marka wuxuu sameeyey sawiraan iyo waxbuu Photoshop kusoo sameeyey, waxyaalo badan ayuu isdabagediyey, laakiin ma ogo dad khubaro ah inay ku jiraan social media, ma ogeyn. Ninkan Xuseen Jaamac la yidhaaho ayaa wuxuu ku qabtay AJ baaritaan uu ku qabtay. Baaritaan markuu ku qabtay wuxuu sameeyey, wuxuu ku dhahay AJ marka sawirka uu idinkaga dhigay, sawirka uu laba ruux idinkaga dhigay sawirkiisa waaye, waxuu idinsoo bedelayna kan le waaye, maahana sawir kale oo khaasa uu haysto ma lahan, kan unbuu yiri. Marka cadeymana wuu cadeymuu raaciyay. Marka aydeed AJ marka waxii wuu maqlay kadib labadii nin xaaladooda dhex ka dhex way xumaatay oo xitaa ilaa dacwii meelo kale gaargaartay hadda, laakiin maadaama xaaladda iska yar degan tahay Xuseen Jaamac marka AJ marka wuxuu sameeyey ayadoo xaaladda Xuseen Jaamac uu leeyahay AJ sawirku idinsoo bedelay isaga waaye, uu kurti cadeymo u keenay, farti gooneed uu keenay, weji timaha meeshu fanaxda keliya keenay, afka uu keenay, wax kasta uu keenay ayaa AJ baa wuxuu sameeyey wiil asaga u eg ayuu keenay. Wuxuu yidhi: "Wiilkii aniga aan waagin weydi idin sheegay kanuu ahaa, waana walaalkay." Xuseen Jaamac marka tii ayuu hadda dib ugu soo laabtay inuu idin caddeeyo uu ugu soo laabtay. Ninkan horta AJ Family ah in badan Soomaalida way ka shakisan, hadda maaha hadda dhibaato hadda la haysta maahan, In badana laga shakisnaa ninkan Xuseen Jaamac. Saa ogtihiin, waa nin baaro ah oo Soomaalida la garan waayo baaro. Waa dad badan ayaa loo diray. Nin Maxamed Janal dhahaa loo diray oo soo baaray. Nin Soomaali Cowboy lah oo dhihi jiray Ethiopia aan iska celin oo kan aan samayn oo social media number one ka ah oo hadda beryahan la waayey ayuu baaritaan kusoo qabtay. Waa ogeyn wuxuu ka keenay. Maxamed Jalalna xaaladiis meel laxay gaar marka isaga aamusay. Soomaali Cowboyna waxyaalo badan hadda meeshan aan ka sheegi karin ayuu kasoo bandhigay. Soomaali Cowboy marka dambe waxay noqotay in la dhaho Soomaali Cowboy xaaladaada ma caddo, isa soo cadday. Xuseen Jaamac marka waa nin noocaas ah, waa nin baarahaas ah, waa nin dadka Soomaalida ay og yihiin. Marka marar badan ayuu ka hadlay, wuxuu yidhi ninkan Soomaalida marka marda mar kasta message ugu qoray, waxay dhihi jireen, "War Xuseen Jaamacow, ninkan Soomaali Cowboy soo bar, Soomaali Cowboy." Markas waa loo diri jiray, laakiin isagoo ka dheg adeegay, marar badan uu ka gaabsaday. Marar badan wuxuu dhihi jiray, "War ninkan inaan soo baaro mar raba, iga daayo." Waxyaalo badan ooga hadli jiray, laakiin markii dambe lugihii ayaa lala soo galay. Markii dambe wuxuu sheegay marka isagoo baaritaan kusii wado, waa lala hadlay, waxaa lihi, "Niyow, ninkan ka fuq." Dad odayaal ayaa igu dheheen buu yidhi, "Ninkan ka fuq." Aniga waxaa yidhi, "Ninkan dhibaato kale kuma, laakiin baaritaan baan ku wadaa." Sidoo kale ninkii AJ uu sheegtay hadda uu soo bandhigay, wuxuu yidhi, "Ninkaas waaba aqaanaa, anigaanba qaraabanahay." AJ marka waxyaalo badan oo horta ummad Soomaali mugdi uga jiro ayaa la rabaa inuu caddeeyo, laakiin AJ wuuna caddeyn layahay. Ma aqaan ilaa hadda wax khaldan, laakiin AJ xaaladaha lagu haystay ama dadka ay ugu dhegan yihiin wixii dhan waa laga leeyahay. AJ waxaa laga leeyahay maamada Soomaaliyeed oo social media ka oynayso oo har iyo habeen farta haysato oo meeshaas ku rafaadsan oo suulka dhexda haysato. Bal maamadaas naga qanci oo waxaad samaysaa AJ, maamadaas wax kastoo aad ku samayn karto ku sameey, si kastoo ay ku qanci karto u sameey. Laakiin AJ t ayuu ka dhig adeegsay. Marka AJ marka wax lagu haysto t waaye, ma ahane ha u malaynin AJ inuu dhibaato kale lagu haysto, in oo horumarkiisa laga xun yahay. Wax horumar uu hadda meesha ku aan ogahay Soomaalida ay ogyihiin mala. Ilaan gabar yaroo caddaan masaakiin oo qabaa, gabar caddaan waa la guursan karaa, wax weyn maahan. Soomaalida waxayba ka jecleen gabdhaha Soomaalida ay kasii jecelyihiin inay ciyaalkooda ka luminbo AJ marka. Laakiin asaga markaad hadalkiisa fiiriso ama markaas uu hadlay, wuxuu dhahaa waxaa laga xun yahay horumarkayga, ciyaalkaygaa la qaadan rabaa, waxbaa la dhici rabaa, ninkii la rabo ciyaal qurquruxsan uu dhalo. Waxyaalo badan oo hadda meeshan looga fadhinin ayuu markaas isaga soo qatay. Laakiin muhiimadda dhan ama waxa kiiska loo wareejina saas maahan. AJ Family hooyo Soomaaliyeed oo xanuunsan ayaa habeen iyo maalin biyi baad midna ka degin, taas ayaa loogu dhegan yahay. Ummadda Soomaaliyeed taas ayay rabtaa inuu kasoo qanciyo. Laakiin AJ Family ma ahan waxa loo haysto waxyaalaha uu hadda isaga ku fikirayo ama isaga xaaladiisa uu u malaynaya maahan. War si kastoo aataba, wixii xooga kasoo kordhay AJ Family meeshan aan kugu soo gudbin doonaa. Waxaad ugu soo duceysaan maamada Soomaalida oo masaakiinta oo hooyadeena 70 jirka ah in bal Ilaahay qalbigeed u qaboojiyo, si kastoo aatana ay u hesho cunugay raadinaysa. Waadna mahadsantihiin.